Nebigu sala allahu alayh waalih wasalam, saxaabadu Abu Anas ibnu Maalik iyo Umu Salama saxaabadeedii xaaskiisa ahayd iyo Nawaas ibnu Samcaan iyo baa waxaa la su'aalay, maxaa nebiga ducooyinkiisa u badnaa? Waxay ku jawaabeen, nebiga ducooyinkiisa waxaa u badnaa yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug, diintaada ku sug. Way isaga markhaati kaceen. Anas ibnu Maalik 10 sano la joogay nabiga sal alla alay wasalam iyo xaaskiisa Umu Salama, ma ujeeda? Nawaas ibnu Samcaan saasoo kale. Iyo ducadan kale baa u badnayd iyaduna, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Labadaa ducaa aada ugu badnaa nebigu. Wuxuu leeyahy Anas ibnu Maalik, kaana akharu aymaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhaarihiisa waxaa u badnaa laa wamuqallibi alquluub, inuu yidhaahdo maya, arrintu sidaa maaha, Allaha qalbiga rogrogaan ku dhaartaye. Dareenka iyo tixgelinta gaarka ee nebigu uu siinayo ayaad halkaa ka garanaysaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam aad buu ducada u badin jiray. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, waxaanu ku nidhi, yaa rasuula Allaahi aamanaa bik wa bima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilaahay, waa ku rumaynay, waxyigii iyo sharcigii aad la timidna waa rumaynay, miyaad noo baqaysaa in aanu dib ka xumaanno ama wax iska kaaya beddelaan? Miyaad ka baqaysaa? Qaala nacam, haa, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Quluubtu waxay u dhaxaysaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonu Alle u gedgedinayaa subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay tusinaysaa qofka bani aadamka inuu baqo hadiya gooraale oo cabsado oo is yidhaahdo isagoo dadaalaya, armaa khaatumadu kaa xumaataa, armaa Ilaahay kuu cadhaysan yahay, oo qofku baqdin badan oo aanu sahashan macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta, inaanu qofku sahashan baa la rabaa. Xaaladda labaad ee qalbiga ku imanaysa waa xaalad asbaabi ay keenayso oo cudurro qofka ku imanayo qalbigiisa gaadhaya oo ku dhacaya ah. Marka mar kasta taasi ma haysate e marmar bay ku imanaysaa. Waxaa ka mid ah qalbigu waa jiradaa sida jidhka bani aadamka u jirado. Jidhku waa xanuunsadaa, xanuunaa ku dhaca. Wakadalika alqalbu, qalbiguna waa xanuunsadaa oo xanuunaa ku dhaca. Ilaahay markuu ka warramayay munaafiqiinta, fii quluubihim marad, qalbigooda xanuun baa ku jira, waa bukaan. Fazaadahum allaahu marada, Ilaahay marad iyo xanuun ha u ziyaadiye. Alle markuu la hadlay ummahaat lmu'miniinka, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qowlka iyo hadalka ha u dabcinina ragga ajaanibka ah oo dabeeto markaa kii qalbiga ka bukay ee maradu shahwa, xanuunka uu qalbiga qabo waa maxay? Shahwo ayuu qalbiga ka qabaa, si aanu markaa damac xumaaneed qalbigiisa aani u gelin. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay Qur'aanka in sharcigiisa loo xukun tago, oo uu Alle ka warramay kuwa diidaya sharcigiisa inay u xukun tagaan markay muraad iyo dan leeyihiin mooye, ayuu Alle wuxuu leeyay: afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allaahu warasuuluh. War nimankani ma qalbigay ka jiran yihiin mise shaki bay ka qabaan Ilaahay sharcigiisa? Alle iyo rasuulkiisu inay ka eexdaan miyay ka baqayaan? Maxay shareecada ugu xukun tegi waaye? Innaga shacabkeenna marka la fiiriyo, qaar baa haddii ay og yihiin in hadday xukunka iyo sharciga u xukun tagaan inay garta helayaan, waxay leeyihiin waa inoo gar shareeco, dadku waa islaam, sharci baan ku dhalana, sharcigaan isku xukumayna. Hadduu og yahay in la ku jiifto isaga haddii sharciga loo bandhigo arrinkiisa, wuxuu odhanayaa shareecada ina ka daaya waa gar cadaawe, war sideennii hore aan ku kala baxno, gar cadaawo weeyaane, sideenni hore aan ku kala baxno odhanaya. Wuxuu og yahay in haddii la isla galo sharciga laga gar helayo. Waxaasuu rabaa marka Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu warasuulah. War nimanku miyay shakiyeen? Ma waxay ka shakisan yihiin oo ka baqayaan Ilaah iyo rasuulkiisa miyaa ka eexanaya ba Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay cidna u eexan maayo. Xaq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Ilaahay xaq buu xukumaya mar kasta subxaanahu wa tacaala uu odhanayo. Waxaa ka mida Qur-aanka aad inuu Alle uga digay arrimahaas oo dhan. Xanuunada qalbiga ku dhacayn isaga digayna waxaa ka mid ah qalbi engeega iyo qallafsanaanta oo aanay qofku qalbigiisu dabac lahayn oo diintu qoynayn, sida geed biyo ku dhex engegay oo kale. Alle wuxuu yidhi subxaanah, quluubta bani aadamka qaarkood isagoo ka warramaya, qaar baa dhagaxa ka adag, qaar baa dhirta iyo geedaha ka adag. Markaasa Alle wuxuu leeyahy subxaanah, uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati. Ilahay wuxuu ka warramayaa quluubtii subxaanahu wa tacaala, dadkan buu ka sheekaynayaayo reer Bani Israa'iil iyo wixii raacaba quluubtiina way engegtay, dhagaxa way ka adagtay. Waa qallayfka iyo qallafsanaanta quluubtaasi. Dhagxanta waxaaba ka mid ah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo ay biyo ka soo butaacayaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhagxantii, waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa waina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah. Kuwa waxaa ka mid ah Ilaahay cabsidii usoo dhacayaba. Imaamu Tabaraani wuxuu sheegaa kitaabkiisa Mucjamka Awsadka ah, Kitaabu Ducaa, wuxuu ku sheegay dhagixii buurta ka soo dilindilooday ee saddexdii ninee caraabada ahaa ee godka galay afka isaga xidhay inuu ahaa dhagax Ilaahay cabsidii uga soo dhacay meesha. Dhagxantu marka qaar baa sidaas oo bini aadamka qaar baa qalbigoodu qallafsan yahay oo sheekada aan aqoonin. Waxaa ka mid ah xanuunada aynu isaga digayno qalbiga ku dhaca, qalbigu wuu indhabeelaa sida bani aadamku u indhabeelo. Soo dad indhabeelay maydan arag. Qalbiga indhaha qalbigana basiiraa la yidhaahdaa, indhaha qofka caadiga ahna basar baa la yidhaahdaa. Marka sida qofku u indhabeelo ayaa qalbigu u indhabeelaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, afalam yasiiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Nimanku ma indhabeeline, qalbigii bay ka indhabeeleen. Qalbigii baa finish ah oo dhintay, oo yacni indhala'aana dam, xaq ma fahmayo, xaq ma arkayo, waa khalaas, qalbigoodii baa khariban buu Alla tilmaamaya. Waxaa ka mid a xanuunada qalbiga ku dhaca xasadkaa ka mid ah, oo la rabo qofku inuu iska ilaaliyo. Xasadku waa in qofku uu jeclaysto nimco Ilaahay qof siiyey Alla inuu ka qaado, waa ka xun yahay. Sidee qofkan aqoontan u yeelan karaa? Muraara dilaac buu ka yahay. Sidee qofkani u cibaadaysanayaa? Sidee qofkani oori wanaagsan u helay, aqal wanaagsan u helay? Sidee qofkani u ganacsanayaayoo hantidan u tabcay? Sidee qofkani carruurtan u haystaa? Sidee? Waa xasad, ma ogola, waa ka muraara dilaac. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankii rususha iyo risaalada ka hor yimid wixii ugu weynaayay ku kalifay inay xaasidnimo ahayd. Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo ay qabaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu amray inuu xaasidiinta xasadkooda Alla ka magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad, kawa xaasidaya xaasidka ah sharkiisa Ilaahay ka magan galo. Xasadku, qofka xaasidka ahi saddex dhibaataa haysataa. Dhibta koowaadee haysataa ee isagu isdhibayo, horta dembi buu kasbanayaa. Inta uu qof muslima xaasidayo dembi buu kasbanayaa, waayo ficilkan uu samaynayaa xaaraam ah, xaasidnimada xaaraam ah ficilkan uu samaynayo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay buu edabdarre kula macaamiloonayaa. Ilaahay baa wax qaybiya, sida makhluuqiisa uu isaga u abuuray Qaybtoodana isaga iska leh, cidna kala tashan maayo, cidna Ilaahay wax ka weydiin maayo, isaga wax u qaybinaya. Ina Allaha qasama baynakum arzaaq kama qasama baynakum alakhlaaq, aw ina Allaha qasama baynakum alakhlaaq kama qasama baynakum alarzaaq, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wuxuu idinku qaybiyey siduu arsaaqda u qaybiyey. Soo ma jeedid? Ilahay wax qayb. Marka qofkani si khaldan buu Ilahay ula macaamilaya, oo qorshaha waxbixinta iyo qaybta yaa wax bixinaya? Ilaahay. Wuu ka xun yahay marka qaybta iyo qorshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee qofkani waxaan u heli karaa? Xasadnimadaasaa ku jirta, waa mucaamalo xun oo Ilaahay la mucaamaloonayo oo uu doonayo kuma dhici kare inuu ishortaago wax Ilaahay bixiyey. Haddaad wax tabato, insaan baa tahay, wax waa taban kartaa, shareecadu way ku toosisayoo wadday kuu furtay. Qofka Ilaahay wax ka ilaaway ma jiro, qof walba Ilaahay waa ogyahay, waxna waa siiyey, waana u xogogaal. Sidaa awgeed haddaad wax tabato, Ilaahay wuxuu ku yidhi: was'alu Allaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. Wixii kaa dhiman ee dheeraadii aad u baahantao tabayso, Ilaahayow isii dheh. Laakiin mid kale ha cawriin oo ha uga bi'in oo ha uga xumaan oo ha xasidin. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa kamasho, in qof Alle wax siiyey, wixii Alle uu siiyey aad jeceshahay Ilaahay inuu wixiisa u barakeeyo, adigana wax la mida waxa Alla uu ku siiyo, kamashaa taa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr kama zuulayaan, inay khayr ku nool yihiin ka zuuli maayaan ilaa goorma? Inta aanay isxaasidin. Hadday isxaasidaanoo wax isu quuri waayaanoo midba midka kale boqonta inay go'do uu jecel yahay, dee ummadyadiiba isku maqan, goormay Itaaliya anfac yeelanaysaa? Goormay Itaaliya anfac yeelanaysaa? Waxyaabaha aynu ka digaynay xanuunada waxaa ka mid ah alghafla, halmaanka iyo mooganaanta uu qofku isku ilaawo nolosha. Maxaad u nooshahay? Maxaa laguu keenay? Xaggee ku dambayn doontaa? Aanu qofku isweydiinaynin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanah: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: ha adeecin oo taladiisa iyo warkiisa ha qaadanin man akfalnaa qalbah, midaan qalbigiisiiba khaflad iyo halmaan ku xidhan yahay. Kaasaa Alla uga digaya subxaanahu wa tacala rasuulka. Waxyaabaynu ka digayna waxaa ka mid ah qalbiga inuu Ilaahay kaa xidhin inaad ku dadaashid. Haddii qalbiga la xidho, lagaa shaabadeeyo, khatar weeye. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qalbigaagu wanaagna ma garanayo, xumaanna waxa weeyaan xumaan uma yaqaano, wanaaggana wanaag uma yaqaano. Waa qalbi foorara, kalkuuzi mujakhiyan aswad murbaadan, kalkuuzi mujakhiyan, qalbi madow oo janjeedha oo sida jalxadda sidaa marka loo janjeeriyo oo kale wey, khayrna geli maayo, khayrna ka soo bixi maayo. Qalbigaaga markuu insaan noqdo qalbi fitani buuxisay, waa inaan qalbigaaguna noqon. Khatama Allaahu calaa quluubihim, Ilaahay quluubtooda wuu xidhay subxaanahu wa tacaala. Inxiraaf iyo qurun iyo balaayo ku dhaceen. Waxaa ka mid ah xanuunada qalbiga ku dhacaynu isaga digayno qalbun mayit, qalbi dhintay, oo sida qofku u dhinto ayaa qalbigu u dhintaa. Qof dhintay waad garanaysaa, qof dhintay iyo qof nool waad kala garanaysaa. Qalbigu waa dhintaa qofku isagoo nool. Gaaladu hadda jidh ahaan waa nool yihiin, waa hadlayaan, waxbay cunayaan, waxbay cabbayaan, waa tarmayaan, waa shaqaysanayaan, waa ordayaan. Haddana qalbigoodu maadaama aan wax islaamnimo aanay ku jirin, waa qalbi baktiyey bay wataan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi الظulumaat laysa bikhaarijin minha. U fiirso, waa mu'minka iyo gaalka baa Ilahay kala mathalaya. Nin gaal ahaa oo Ilaahay islaamnimadii iyo diintii waafajiyey, gaalkuna waa bakti meyd ah, mu'minkuna waa qof nool. Mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah kamathali alxayi waalmayit. Qofka rabbigii xusaya ee yaqaana Iyo kaan rabbigiiba ku xidhnayn, qof dhintay iyo qof nool bay kala yihiin. Qof dhintay waa la yaqaanaa, in la wadwado isaga mooyaane waxba looma dirsado de, laisu duduwo oo la maydho oo la kanfo oo khalaas, xabaasha markaad ku ridid qofkaasi kala dhaqaaqde, aakhiro ka hor saarki maysaan. Xooggiisii iyo xoolihiisii, maxaan ku raha, iyo caqligiisii iyo taladiisii iyo muuqiisii kaala teg, qofkaasi kaala teg. Saasaa qalbigu marka yahay. Waxyaabaha qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ah fitnooyinka. Laba fitna ugu culus waxna ka soo burqadaan: fitanu shahawaat wa fitanu shubuhaat. Qofku inuu naftiisa uu noqdo sidaa bahasha roobladhacda la yidhaahdo, ama maxaan ku yidhaahdaa kaarabidhaaga bahalka la yidhahdo oo kale, uu ka hari kari waayo, naftiisa ka qaban kari waayo macaasida iyo xumaanta, usaa naftiisii waxay rabtay isaga daba ordo. Khamrigii buu cabbayaa, wuu ogyahay inuu xaaraan yahay, iskama qabanaya. Wuxuu rabaa qaadkii, sigaarkii, khamrigii, buuridii. War waxaan maa saa iska dhaaftay? Wallaahi afkani af hore u waashay wey buu ku leey. Naftani waa wax hore u waashay, afkan waxaasuu iska bartayoo looga taag heli maayo, waa caynkan oo khamrigii buu iska cabaya, heesihii, muusigii. Waxaa naftiisii qaadatay khuraafo oo maxay ah? Haddii qof ka bukoodo, haddii qof ka jirado, wuxuu rabaa faaliye iyo fuuxiye iyo falalow iyo balaayo. Waxaasaa naftiisii balaaya iska daba socota. Muxaramaad waa shahawaad ku furan wey, macaasi ah iyo xumaan iyo waxyaabo shubuhaad ah, waxaan sharcigu daliil ka dhigin oo shareecadu aanay sugin oo diinta ku sugnayn buu dugsanayaa qofkii oo diin moodaya haddana. Markaasaa si walba haddii loogala hadlo afarta kone lagaga adimo, aanu mar qura inuu ka foqo ogolayn. Xadiidkan ba lageyso. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalam, xadiidka Abi Barzat Alaslami: ina mima akhshaa calaykum shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawaa. Waxyaabahaan idinka baqayo waxaa ka mid ah shahawaat alghayi, waxyaabaha shahawaadka ah ee dadka lumiya ee lagu lumo macaasidan iyo qurunkan iyo balaayadaas, qofku inuu qooshto calooshiinna waxaan sharcigu idin xalaalin oo layska cuno, farjigii waxaan Ilaahay u xalaalayn oo macaasi iyo xumaan ah, oo maxaan ku idhaahdaa qofku iska daba socdo zino iyo qurun iyo qaawanaansho, wa mudilaati alhawa, iyo hawooyinka kuwa wax lumiya oo qofku hawada iyo maankiisa uu iska daba socdo. Mushkiladaha waaweyn ayay ka mid tahay. Waxyaalaha xanuunada waxaa ka mida aan qalbiga ka ilaalinayno istustuska. Qofku waxa aad qabanaysa adduunyadan maalmo kooban baad joogaysaa. Ilaahay baa ku keenay shalay, maantana waad joogtaa, berritana adduunyada waad ka tegi doontaa. Axadkii ifkan ku keenay oo aadan abidkaa arag ayaad arki doontaayoo lagu horgeyn doonaa. Wixii adduunkan aad samaynayso oo cibaado ah, oo wax afka lagaga hadla ah, ama mid ficil iyo qowl isugu jirta, ila cibaadadu dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Cibaada qowliya, cibaado qowlka oo afka aad ka hadlayso. Cibaada qalbiya, cibaada aad qalbiga ka samaynayso oo waxa weeye aad samaynayso. Cibaada badaniya, cibaada jidhka aad ka samaynayso. Cibaada maaliya, cibaado maalka iyo maaliyadda aad sakadii iyo sadaqadii wixii la midka aad bixinayso. Waxa aad samaynaysa cibaadaadka kala duwan waxaad ka ilaashataa istustuska. Dadka ha ku arkeen, ha ku arkeen, ha ku sheeg sheegeen, ha ku ammaaneen, ha lagu hadal hayo. Micnahaas bani aadamkan baad wax ka doonaysaa. Kuma dili karo, kuma noolayn karo, kuma arsaaqo, kuma xisaabin karo, umuurahaagoo dhan gacanta kuma hayo. Ilaahay baa arrintaada gacanta ku haya. Sidee qof adig kula midoo bani aadam ah oo saad u dhimanaysa u dhimanaya, oo saad u bukooto u bukoonaya, oo kula mid ah, sidee wax uga doonaysaa isaga? Waxaad doonayso cibaado alle inaad uga dhowaato, sidee wax uga doonaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, munaafiqiinta isagoo arrinkaa ku eedaynaya: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila.
Nimankaa munaafiqiinta waxa ay samaynayaan, ay ka shaqaynayaan, dadkay istustusayaan, dar Ilaahaya daacad kama aha. Waxaana tilmaamahooda ka mida wax yar bay Ilaahay xusaan, waayo niman Ilaahay rajo weyn ka qababa ma aha. Rajadoodu bani aadam bay u badan tahay xaggiisa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, bal xadiidkan fiiri: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirk alasqar, ashirku alasqar. Waxyaabahaan idinku baqdin badanahay oo idinka baqayo waxaa ka mid ah shirkiga kiisa yar.